Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: sirdoonka reer galbeedka ee ku sugan gudaha Xalane waxay shaaca ka qaadeen in ay heleen xog in hub casriya oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyey ay gacanta ku dhigeen kooxda argagixisada Shabaab. Waa fadeexad aad u weyn. Hubkaasi sida ay kooxda Al-Shabaab u heleen ayaa haddana ceeb labaad iyo fashil labaad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka qodobka koowaad arrintaasi xanuunka badan ayaan kugula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Isla sirdoonka dalka Turkiga oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u taageerayey ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in qaybo ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda ay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab oo ay heleen xog ah hub ay Turkigu siiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh in durbe loo gudbiyey argagixiso ku sugan deegaano ka tirsan maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa fadeexad kaloo iyaduna aad u xanuun badan, islamarkaana aan dhagaha shacabka u wanaagsanayn. Barnaamijka sidoo kale waxaan kuugu soo gudbin doonaa laba hadal oo mas'uuliyiin ka tirsan gaashaandhigga Soomaaliya ka soo yeeray isku eka, oo waxa ay labadaasi hadal muujinayaan tuhun fara badan oo aanu qabnay muddo aad u dheer. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo wasiirka gaashaandhigga hadallo ay wakhtiyo kala duwan ay yidhaahdeen ayaa hal micno keliya sameeyey. Waxaan horay u maqalnay mas-uul dowladda ka tirsan oo gaashaandhigga ka tirsan oo leh hubka waxaa loo ogol yahay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Mar labaad waxaynu maqalnay wasiirka gaashaandhigga oo xisbi u aqoonsaday kooxda argagixisada Shabaab. Labada hadal oo weliba gaashaandhigga ka soo yeeraya wax fudud oo la dhayalsan kara ma aha.
Maya, sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummaddii Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta.
Horey waxaanu u ogeyn xubno ka tirsan saraakiisha kooxda Al-Shabaab oo kulamo la qaadanayay xubno saraakiila oo dowladda ka tirsan. Waxaanu ogeyn safarka dowladda dhexe ee Baydhabo ku tagtay, waddooyinkii la maray iyo xiriirkii wanaagsanaa ee ay dowladdu kaga gudubtay argagixisada deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabeellada Hoose. Ceebta ugu ballaaran ayay tani sidoo kale cabiraysaa. Waxaan kaloo niftiimi doonaa iyadoo ay jirto xog in la joojin doono dhaqaalaha la siinayo ciidamada ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya macsalaamayn doonaan ugu dambayn bisha Disembar sanadkan 2026. Ayaa haddana xogaha hadda la helayo waxay bannaanka keenayaan in ay suurtagal tahay haddii Midowda Afrika ay ka baxaan Soomaaliya ciidamadooda in ay macquul tahay argagixisadu inay xoogaysato, kadibna ay la wareegto madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cabsi fara badan oo arrintaa ku salaysan ah barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Doorashada boobka iyo xaalka taagan kadib shalay iyo Baydhabo barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweynihii ka haray maamul goboleedyadii taabacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Guudlaawe, waxaa la soo gudboonaanaya cabsi aad u xooggan kadib markii labadii saaxiib la marsiiyey waddo aanan haba yaraatee niyadda ugu jirin in mustaqbalka siyaasadeed ee dalka ay iyagu noqon doonaan waddada kuwa mara. Cali Guudlaawe oo murugo ka muuqato ayaa shalay ka qayb galay caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynihii Koonfur Galbeed la geeyey. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan quseeya ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Taariikhdu waa 7 bisha toddobaad sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon. Barnaamijyada YouTube-ka ka baxana waa isdaba joog. Sidaa darteed si aad u daawato barnaamijyadeeda ka mid noqo saaxiibada ku xiran, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma sheegi doonaan insha Allah. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu ku abaal dhacay siyaasiyiintii garab iyo gaashaan u ahaa oo u meel mariyey nidaamka doorasho uu dalka la doonayey, dadkii dastuurka la ansixiyey u fududeeyey.
Ayuu dhammaantoodba ku abaaldhacay. Waxaa ka haray oo keliya waa madaxweynaha ay isku qabiilka yihiin ee beesha Abgaal ka soo jeeda, Cali Guudlaawe. Cabsi xooggan ayaa Cali Guudlaawe soo wajahday kadib markii dhabarka la jibiyey Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Shalay ayuu ka qayb galay iyadoo murugo ay ka muuqato caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobaha Xasan Sheekh Maxamuud uu geystay magaalada Baydhabo. Cali Guudlaawe ayaa khudbado gaar ah oo isaga si gaara loogu garaacayo ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiin iyo dhaqan lagu marti qaaday caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe. Wixii ka dambeeyey shalay, Cali Guudlaawe ayaa lagu soo warramayaa inay aad u sii yaraanaysay xiriirka isaga iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, shalana loo muujiyey wejigabax, taasoo ka dhigan in la gaaray wakhtigii weerarka Jowhar. Cali Guudlaawe ayaa gacanta bidixadda lagu hayaa, iyadoo markii hore loo muujiyey in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay danaynayso inuu sii joogo madaxtooyada Hirshabeelle ee Jowhar. Hubaal Xasan Sheekh Maxamuud ma kala reebayo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, laakiin Cali Guudlaawe ayaa hadda natiijadiisu waxay tahay mid ku eg oo keliya maalmaha kooban ee Liibaanshulo la geysan doono magaalada Dhuusamareeb. Khudbadihii shalay laga jeediyey Sheekh Aadan Madoobe caleemasaarkiisa waxaa ku jiray nin odaya oo dhab ahaantii ka hadlay xaaladda maanta jirta. Wuxuu ka sheegay isla shirkii caleemasaarka inuu Alle ka sukow uu u mahad celinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Koonfur Galbeed geeyey Sheekh Aadan Madoobe. Waa kelmad ilaa iyo shalay dadku ay aad u wareejinayeen. Muuqaalka ninkaa odaga ahna baraha bulshada ayuu qabsaday. Kelmadda marka ugu muhiimsan waxa weeye: waa mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama uu Sheekh Aadan Madoobe inoo keenay. Wax doorasho qof iyo coda ama doorasho uu ku soo baxay Sheekh Aadan Madoobe ma jiro. Waxaa noo keenay Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadalkaasi in Baydhabo laga sheego oo weliba caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe laga sheego, dharbaaxa ayay ku tahay qorshihii dooqa Xasan Sheekh iyo doorashadii uu lahaa Soomaaliyan ka qabanaya. Hadda ayaan ognahay madaxweynaha Galmudug waa Liibaan Shulow. Haddaan xitaa u sii hambaliyeeyo, waa hubaal cid kale madaxweyne ka noqon mayso maamulka Galmudug. Ma doorasho qof iyo codaa, doorasho lasii ogyahay inta aynan bilaaban. Waa kelmado muujinaya nooca doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sida ay u qaawan tahay. Tani waa calaamad aad u xooggan, tanina waa fashil ballaaran, balse waxaynu sugnaaba waa sida ay arrintu ku dhammaato iyo baraaruga shacabka Soomaaliyeed. Si gaar ah ayaan uga soo hadli doonaa hadal uu shalay ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, hadalkaasi oo dhagaha shacabka gilgilay, isla markaana ceeb badan bannaanka keenay. Laakiin waa inoo barnaamijyada soo socda iyo hadalkaasi uu shalay ka sheegay magaalada Baydhabo. Dowladda Xasan Sheekh fashil u dhiman ma jiro. Albaab kastaba ceeb, meel ay maanta libin iyo guul ay ka haysato ma laha. Waayahay, cadaalad darro, sharci lagu tunto, dowladnimadii jeebka la gashado iyo weliba nidaamka mas'uuliyadeed ee dowladnimada oo laga dhigay ammaanta Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la marayaa heer astaantii ciidanka Baambayda ee loogu talagalay in madaxda loogu garaaco astaanta qaranka in laga dhigay heeskii astaanta qaranka muusikadii loo garaaci jiray birmada Xasan Sheekh. Hadda maanta qofka madaxda markuu khudbaynayo ama la soo dhawaynayo, heeska birmada Xasan Sheekhaa la garaacaya. Waa sidii Maxamed Siyaad Barre, Guulwadu Siyaad, la garaaci jiray mar walba. Aabbihii Soomaaliya, aabbihii saas haddii aad maqasho, waa nidaam keligii talisnimo waaye. Maanta waxaan maraynaa astaantii dalka in laga dhigay ee birmada Xasan Sheekh. Waa arrimaha la yaab kale waaye. Waayahay, si dadka loo indhasarcaadiyo, ummaddana loo jeediyo, waxaa la bilaabayaa la dagaalanka argagixisada. Waa been, waxba kama jiraan. Horena waanu idinkugu sheegay, maantana caddayn labaad baan wadaa. Waxaad aragteen wasiirkii gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo tegay magaalada degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, maamulka Galmudug. Halkaasuu ka soo gudbeeyey, isla galabnimo waa soo cararay, maba ku nagaanba. Waxaa lagu yidhi marka wasiirkii gaashaandhigga tuutihii buu qaatay, taliyihii ciidanka tuutihii buu qaatay. Waa indhasarcaadin loogu talagalay beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay mahadii.
Beentii Xasan Sheekh durbo waa fashilantay. Sirdoonka reer galbeedka ee Xalano jooga waxay sheegeen hub casriya oo dowladdu dhowaan lagu wareejiyey inay argagixisada gacanta ku hayaan. Weliba sirdoonku waxay sheegeen in gacanta loo geliyey. Maaha weerar ay argagixisadu qaaday oo ay hubkaasi kaga furatay ciidanka xoogga dalka, ma aha, waa loo geeyey. Waayo, waa war aad u xanuun badan. Hubka casriga ee dowladda lagu wareejiyey in Shabaab fadhigooda loogu geeyo waa warka maanta yaalla suuqa siyaasadda. Waa warka maanta sirdoonka reer galbeedku ay leeyihiin walaaca ugu ballaaran arrintan ayaan ka qabnaa. Dowladda Turkiga, sirdoonka maanta u jooga Muqdisho ee howlaha wadahadalka ku jira ayaa iyaguna ka markhaati kacay hub ay dowladda Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud ay siisay in ay Shabaabku gacanta ku hayaan. Ilaah baan idinku dhaariyay, meeshaasaan maraynaa. Hubka maanta Shabaabka la siinayo maxaa loogu talagalay? Inay duulaan ku soo qaadaan, si duulaankaasi ciribtirka Al-Shabaab looga dhigo, dagaalkiina sidaa uu u qarxo, ummaddana halkaa loo jideeyo. Si fiican u dhegeysa hadalka. Hub baa Shabaabka la siiyey, waxaa la yidhi nagu soo duula si aan beesha caalamka u tusno in awooddii argagixisada weli ay taagan tahay. Ciidamadan mushaarka loo waayey ee Midowga Afrika ee AMISOMna si degdega mushaar in loogu raadiyo. Gaaladu hadday argagixisada aragto, lacagtii soo fasaxaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey dowladda Xasan Sheekh fahmana in nasarcaadin bay u noqonaysaa. Sidaa darteed hub ay dowladdu haysatay ayaa Shabaabka fadhi loogu geeyey. Halkaasaan taagannahay. Bal Ilaah idinku dhaariyey, dowladnimada maanta in heerkaa la gaarsiiyo waa foolxumo iyo xanuun inteeda laeg. Shalay ayuu calamasaarkii Baydhabo tegay Xasan Sheekh. Hoobiyaal baa lagu garaacay magaalada. Galabnimou ka soo cararay, galabnimou ka soo cararay Baydhabo. Gantaalada lagu garaacay garoonka xaruntii ay caleemasaarka ay ka dhacaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh isla shalay galab waa soo cararay. Aaway awooddii iyo kibirkii iyo beentii Koonfur Galbeed lala galay? Magaaladii Baydhabaa la ilaalin laayahay. Maalintii caleemasaarko xitaa migagii Turkiga la geeyey magaalada Baydhabo ayaa isla magaaladii amni darro galabnimo looga soo cararay. Ceeb inteeda la eg way. Sideedaba amnigu wuxuu ku yimaadaa siyaasad. Haddaynan siyaasadda jirin, amni ma jiro. Haddaan siyaasadda laga heshiin, nabadii ma jirto. Haddaan wax weliba oo arrimaha siyaasadda quseeya aan meel laysla dhigin, nabad imaanaysa haba yaraatee ma jiro. Xiriirka argagixisada iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud afkoodii ku sheegeen. Wasiiru dowlihii gaashaandhigga ahla wuxuu yidhi: waxaan hub u ogol lahay laba kooxood bes, dowladda iyo Al-Shabaab. Cid kaloon hub u ogol lahay ma jiro. Annagoo wasiirkii wasiiru dowlihii la yaaban ayaa haddana wasiirkii gaashaandhigga wuxuuna yidhi: kooxda argagixisada Shabaab waxaan u aqoonsannay xisbi. Halkaas ayaa horta arrintu istaagtay. Markhaati waxaan ka nahay oo ay saraakiisha nabad sugidda garoonka diyaaradaha ay caddaynayaan dhaqdhaqaaqa saraakiil argagixisada ka mida oo magacoodu xitaa internetka uu ku jiro, sawiradoodu la garanayo, Mahad Karate ka mid yahay, Yuusuf Kobanku Dukade ka mid yahay, afhayeenka argagixisada Cali Shabaab Cali Dheere uu ka mid yahay, ayaa si caadiya adeega dowladda u qaadanaya baasaboor. Waa la diiwaan geliyey xitaa. Hadalkaas been baad moodaa, soo maa? Xasan Sheikha afkiisa ku sheegay. Argagixisada ha la qoro yiri, ha la diiwaan geliyo yiri, ha qaataano kaararka aqoonsiga Soomaalinimo yiri. Yaa diidaya marka inay baasaboor qaataan? Afkiisaa laga hayaa, ka been abuuri maayo. Madaxweynihii oo yiri kaararka ha qaataano, ha la diiwaan geliyo, muwaadin ahaan ha loo diiwaan geliyo. Waxaa ku xigay wasiiru dowlale Al-Shabaab iyo dowladda keliya hub qaadan kara. Waxaa ku sii xigay xisbiga Al-Shabaab inuu la soo istaago Axmed Macalin Fiqi fagaare. Ilaa iyo haddana dowladdu aynan arrintaasi ka jawaabin. Maantana waxaa la shaacinayaa oo ay sirdoonka reer galbeedka iyo Turkiguba ay sheegayaan in hub ay dowladdu lahayd oo la siiyey in Al-Shabaab fadhiga loogu geeyo.
Ilaahan idinku dhaariyey, maxaa haray? Maxaa haray oo caddayn ah oo adiga kuu harsan oo aad isleedahay wax un maanta ha laga yidhaah? Waa fashil inteeda la eg, waa xanuun aad u ballaaran. Mucaaradnimo ma aha ee waa itus oo itaabsi. In mas-uulku wuxuu sheego dadka loo soo gudbiyo waa un itus oo itaabsiye ee ma aha mucaaradnimo mid lagu diidan yahay midna lagu ogol yahay. Xaalku halkaasuu taagan yahay. Shalay ceeb baa Baydhabo ka dhacday. Waxaa ka horreeyey wasiirkii gaashaandhigga oo xisbi u aqoonsaday Shabaab, wasiiru dowlihii baa ka horreeyey Xasan Shiiqoo yiri hala diwaan geliyo kaararka muwaadinka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay hala siiyo, taasoo ka dhigan qofka kaarka NIRA qaato baasaboor uu dalban karaa, garoonkana waa ka dhoofi karaa. Waa ka ceebta intaa la eg. Wixii soo kordha xaaladaha siyaasadeed ee dalka daqiiqad walba halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Marxalado kala duwan oo siyaasadeed oo dalka gilgilayana waan iftiimin doonaa. Nabadgelyo.